Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wa fii ibaaxati mukhihi fi lmasjidi maca aljanaabati wajhaani liasxaabina. Khasaaistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku jirnay, gaar ahaan waxaynu ku jirnay waxyaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray markaa laga tilmaamay khasaa'istiisa ahaa. Waxa uu sheekhu yihi raxmat ullaahi tacaala calayh, khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaya masalada ku saabsan nebigu isagoo junuba masaajidka ma ku sugnaanaya, waxay culimmadu tilmaamayaan qofkii aan dee nebiga ahayna junubka ahaa mukuuthu fi lmasjidi inaanay u bannaanayn, wakadalika xaa'idadiina iyada hadalkeedaba daa. Haddaba khasaa'istii nebiga ma ka mid ahayd nebigu inu masaajidka ku sugnaado isagoo markaa junuba? Wa fii ibaaxati mukhihi fi lmasjidi maca aljanaabati wajhaani buu madhabku laba waji ayaa ugu sugnaaday liasxaabina. Qaala Abulcabaas ibnu Lqaasim wuxu uhi fi talkhiisi, kitaabkiisa talkhiiska la yidhaahdo, yubaaxu arrintaas nebiga waa u bannaanay. Wa qaala Alqafaalu, sheekhi Qafaal la odhan jiray wuxuu yidhi iyo wakayruhu keyrkiiba waxay laa yubaaxu, may uma bannaanayn. Waqallada waa lagu ka qalad xukmay imaamulxarameyn iyo wakayruhu saaxiiba talkhiisi fi libaaxati, saaxiibu talkhiiso markaa Abulcabaas ah, Ibnulqaas ah, waxay ku xukumeen markaa inuu arrintaas ibaaxada uu sheegay inay qalad tahay oo arrintaasi khasaa'istii nebiga aanay ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waqad yuxtaju lilibaaxati, ibaaxada in loo xujaystaa laga yaaba bixadiidi Cadiya, xadiidka Cadiyat Alcuufi can Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey, qaala qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna ya Caliyu, Cali oo laa yaxilu u xalaal maha liaxadin qof axadkaasoo markaa yajnibu janaaboobe fii hada almasjidi, masaajidka markaa inuu ku sugnaaday hayrii wahayruka, kaasoo markaa aniga iyo adiga aan ahayn. Qaala Imaamu Tirmidi wuxu uhi hada xadiidun xasanu. Waqad yuctaradu in lagu radiyaa laga yaaba Imaamu Tirmidi calaa hada alxadiidi, xadiidkan, biana Cadiyata daciifun, Cadiyatu sheekh Cadiyat Alcuufi weeyaane inuu yahay markaa nin daciifa cinda aljumhuuri, jamaahiir culamaa, jamaahiir lmuxadisiin agtooda inaanu markaa ninka xadiidkiisa la xujaysto inaanu ahayn. Wayujaabu waxaa lagaga jawaabi karaa biana Tirmidiya xakama waa xukmay biannahu xasanu, xadiidku inuu xasan yahay, falacalahu waxaa laga yaabaa ictadada xadiisku inuu cuskaday bima iqtadaa xusnuhu, in la taxsiiniyo wax keensanaya. Marka halkan masalada ku saabsan markaa junubka masaajidka ma ku nagaan mise ku nebigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa bay ka mid nagaanshahaasi mise ka mid kama mid ahayn, wuxuu leeyahay markaa kama mid ahayn. Xadiidka haddii la xujaysana xadiidku markaa waa daciif. Waxaana dhici karta buu leeyay marka Imaamu Tirmidi markuu xadiidka taxsiininayay inuu arkay xadiidku wax kaloo uu cuskado inuu arkay baa suurtagal, laakiin sawaabku wuxuu yahay xadiidku ma ansixin, masaladuna khasaa'ista nebiga ka mid maha calayhi salaatu wasalaam. Ma ku nagaanaya qofka junubkii masaajidka? Ma ku nagaanaya mise ku nagaanaya? Mee ku nagaan maayo. Qaala almualifu raximah llahu tacala, maliku ubiixa lahu, waa loo baneeyey nebiga akhdu tacaami, raashinka inuu qaadayo, washaraabi, wixii la cabaayey, min maalikihimaa kii lahaa inuu ka qaada, almuxtaaju ilayhima u baahnaa, ida xtaaja huwa sala allahu alay waslm, nabigu markuu u baahday, ilayhima labada waa raashinka iyo sharaabke. Wayajibu calaa saaxibihima, qofka watana waxaa ku waajiba albadlu lahu, nebiga inuu siiyo sala allahu alayh wasalam, wa siyaanata mahjatihi, nebiga naftiisana inuu ilaaliyo, bimahjatihi, naftiisa inuu bixiyo, inuu ta nebiga ku ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Qaala allahu tacala, ilahi wuxu uhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga ayaa nafahooda ka xiga muuminiinta, nafahooda nebiga ayaa, nafta nebiga ayaa nafaha muuminiinta markaa ka xigta oo nebiga ayaa ka mudan dee in la ilaaliyo. Waclam waxaad ogaataa buu sheegh ana mucdama almubaahaati almubaaxaat, mubaaxaadkaas la sheegay badankooda ama aqlab intooda badan, lam yafcalhaa sala allahu aleyh wasalam, rasuulku ma samayn, wain kaanat mubaaxatan lahu, wallahu aclam. Masaladan ku saabsan khasaa'istii nebiga waa masale culimmadu ay ka soo saaraan annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim aayadda ah oo Ilaahay wuxu uhi markaa nebiga ayaa nafihiinna idinka xiga. Deedna masala la suureeyo, waxaa la bal waxaad ka warantaa iyadoo gaajo loo dhimanayo, macaluuli ay jirto, adiga iyo qof kale tusaale ahaan ayaa waxa weeyaan gaajo inaad u dhimataad adigu ku dhowda, qofka kalena gaajo inuu ku dhinto u dhow yahay marka, laakiin qofka kale in yaroo raashina iyo in yaroo sharaab u cabe ayuu haysta, nafta uu ku sasabo oo naftiisa ku badbaadiyo. Ma kuu bannaan tahay inaad qofkaa ka qaadda ama qofkaa ma u bannaan tahay inuu adiga ku siiyo? May, uma bannaana, way naftiisa markaa u mudan, naftiisa ku ilaalinaya. Laakiin nafta aan waxba hayn hadday nebiga ahaan lahayd calayhi salaatu wasalaam, qofkaa laga yaabo inay macaluul ama gaaharaad uu dhinto, qofka ay suurtagal tahay hadduu nebiga noqon lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkaa kale waxaa waajib ku noqon lahayd inuu nebiga siiyo calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim. Saxaabada rasuulkana oo arrimaha wax shabaha way ka dhaceeno. Dagaalkii Uxud markuu dhacaayey, Rag badan baa nebiga warma isaga dhigay, markaasoo qaar gacmahooda ku naafoobeen iyo qaar sidaa ku dhintay, markaa qaar badan baa sidaa markaa arrintaas markaa la kulmay. Markaa khususiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Athani, annawcu athani, nawca labaad, mutacalliqu binikaaxi, nikaaxu ku saabsan yahay. Fa minhu waxaa ka mid a markaa khasaa'istii nebiga calayhi salaatu wasalaam ibaaxatu tiscu niswatin, sagaal dumar nebiga inuu bannaanaayeen. Wasaxiixu jawaasu siyaadati lahu sala allahu alayh wasalam, waxaana saxiixnimo badan sagaal wax ka badan ina rasuulka inay u bannaanaayeen. Nabiga ma sagaalkaas unbaa u bannaan oo nebigu sagaalunbaa ku kulmay? Tiradii ugu badnay nebiga ku kulantay sagaal bay ahaayeen. Ma sagaalkaasaa nebiga u badnaa? Maya, sagaal wax ka badana nebiga waa furnaayeen. Wa minhu waxaa ka mid ah markaa inciqaadu nikaaxi, nebiga nikaaxiisu inuu ku guntamay bilafdi lhibati cala alasax. Sida markaa saxiixnimo badanna nebiga hadday gabadhi ku tirahda naftaydaan ku siiyey, nebiguna uu yidhaahda waan aqbalay, nikaaxu inuu sidaa ugu guntamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa minhu waxaa ka mid ah inciqaadu nikaaxi bilafdi lhibati cala alasax. Walasaxu, waxaa saxiixnimo badan markaa inxisaaru dalaaqihi, dalaaqa nebigu inuu ku ururaayey fii halaai, saddex, oo khusuusiya intaa ka badan aanu lahayn, macnaa wax khusuusiya inaanu halkaa ku lahayn. Waqiila laa yanxasiru, kuma guntamay, kuma ururayn bay qola tiri marka. Oo qolaa waxa hi nikaaxa caqdiga, waxaan idhahda markaa dalaaqa nebigu saddex kumuu koobnayn, wuu ka badnaayo, sida guurkiisuba markaa afar dumara uga badnaa ayuu markaa dalaaqiisuna gabadha hadduu shan jeer lix jeer furo inuu soo ceshadaa marka ay u bannaanay. Laakiin sidaas saxiixnimada badani waxay tahay arrintaa saddexdaa muslimiinta u bannaanaa ayuuba nebigana u bannaanaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waidaa caqada, nebigu hadduu ku gunto nikaaxa bilafdi lhibati, nikaaxu nikaaxiisa nebigu ku gunto bilafdi lhibati, laa yajibu mahrun, mahar nebigu waajibku ma ahayn bilcaqdi walaa bidukhuuli bikhilaafi gayrihi. Marka halkan gabadh baa nebigu waxay ku tiri wahabtuka linafsi, naftaydaan ku siiyey, waa iskaa siiyey. Nebiguna qabiltu buu yihi calayhi salaatu wasalam, gabadhii sidaasuu ku guursaday. Caqdigaa dhacay ee markaa waxa weeyaan guurkaa sidaa ku guntamay, gabadhii meher ma ugu waajibaya? Maya, ugu waajibi maayaa oo meher yeelan mayso. Waayo aqalgalka ma ugu waajibaya haddaa? Maya, kaana aqalgalkana ku yeelan mayso. Marka bikhilaafi hayrihi baa ka duwanoo, hayrkii baa nebiga sidaa ka duwanoo, dee hayrkii hibe caqdi uguma ansaxo. Hadday gabadhi kugu timaado, hadday ku tiri naftaydaan ku siiye oo qabiltu adna aad tidhaahdo, dee nikaax meesha ma ansaxay, wax guntamaya markaa maaha, oo gabadhu nafteeda markaa dee ma guuriso. Wa minhu waxaa ka mid a markaa khusuusiyaadkii nebiga ama khasaa'istii nebiga inciqaadu nikaaxi, nebiga nikaaxiisu waa ku guntamaaye bilaa weliyin walaa shuhuudin, markhaati la'aan iyo weli la'aan. Wa fii xaali lixraamina waa guntamaya cala alsaxiixi fi ljamiici, dhammaantood marka sidaa saxiixnimada badan. Waidaa raqiba, nebigu hadduu calayhi salaatu wasalaam markaa uu jeclaado fii nikaaxi imra'atin, gabadh inuu guursado, gabadhaasoo khaliyatin, reer aan lahayn, lasimahaa, gabadhaa waxa waajib ku ahaa alijaabatu cala saxiix, inay ajiibto nebiga yeesho ayaa waajib ku ahayd sidaa saxiixnimada badan. Halkan nebigani khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd guurkiisu bilaa weli buu ku guntami jira. Hadduu gabadhu baahdo inuu guursado biduuni weli, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ugu ansaxaye, walaa shuhuudina waa ugu ansaxaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa fii xaali lixraam, isagoo ixraamanna nebigu waa guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiixeynka ku sugan ee uu leeyahy marka Cabdillahi bnu Cabaas, tasawaja rasuulu llaahi sala allah alay waslam Maymuunata wa huwa muxrimun, nebigu Maymuune wuxuu guursaday isagoo muxrim ah. Waxay ku qaadaan culimmadu inay khasaaistii nebiga taasi ay ka mid ahayd, oo khasaaistii rasuul qofku isagoo muxrima uma bannaan inuu guursado ama inuu markaa cid uu gabadh siiyo, cid u guuriyo, ama gabadh muxrimada in la guuriya wax bannaan markaa ma aha. Laakiin khasaaistii nebiga waxaa ka mid ahayd isagoo muxrima markaa inuu nebigu guursado calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo xadiidkaas, xadiidka Maymuune saxiix Muslimka ku sugan, uu ka hor imanaye Maymuuna ay leedahay tasawajanii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku way guursaday, wahuwa xalaalun, isagoo xalaalahu, hayru muxrimin, muxrim aan ahayn. Lakiin culimmadu waxay ku dareen khasaaistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista nebiga waxaa ka mid ah hadduu gabadh nebigu doono calayhi salaatu wasalaam, gabadh aan guri lahayn uu yidhahdaa u baahda nebigu inuu guursado, waajib gabadhaa waxaa kuwa inay yeesho. Dee ragga kale khiyaar bay lehay, hadduu nin gabadh usoo goydaa guur baan kaa rabaa, waana diidi kartaa, waana yeeli kartaa. Lakin khasaa'istii nebiga waxaa ka mid inay yeesho, aanay diidin marka. Wayaxrum calaa gayrihi sala allahu alayh wasalam, nebiga keyrkiina waxaa xaaraan ka ah khidbatuhaa, marka inuu gabadha u geeto. Hadduu maqlaba nebigii baa hadal hayey oo gabadhaa guur ka doona, isna inuu dhinac cararaa xaaraan bay ka tahay marka. Laakiin dadkii kale de hadduu cidda gabadh la hadal hayo, haddaanay weli qabuul aanu dhicin ama xaggiisa aan loo yarkan oo ballanqaad aanu jirin, dee inuu ninkii markaa dhinac ordaa waa bannaantay, nin kale inuu dhinac ordaa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam cidi u dhowaan mayso meesha rasuulku hadal hayay, waa maca asalaam marka. Wa fii wujuubi lqismi, qaybta markaa bayna aswaaji inuu u qaybiyo habeenadii wa imaahi addoommadiisa, wajaani, laba wajaa ku jiran. Qaala Istakhri, sheekhii la odhan jiray, wuxu uhi laa yajibu, waajib maaha, fayakuunu min khasaa'isihi.
Wa qaala alaakharuuna, kuwii kale waxna yajibu waajib bay ahayd, oo falaysa minha, falaysa min alkhasaa'isi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa inuu habeen qaybiyaa oo u qaybiya markaa waxa weeyaan wixii la odhan jiray markaa habeenhoyaanshaha uu qaybiyaa, ma waajibay nebiga ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, mise isaguba takaruman u samaynayo? Laba qowl bay culimmadu fuqahadu ku leeyihiinoo mee waajibay nebiga ku ahayd iyo mee waajib kumay ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waajib la'aantaasi khasaa'istii nebigay noqonaysa, ila inaga waa tan inagu waajib ninka laba xaas ama saddex xaas leh inuu mabiidka u qaybiya waajib bay ku tahay, lakiin nebiga waajib kumayn haddii la yidhaahdo, dee khasaa'istii nebiga ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wabana alasxaabu, asxaabtu waxay ku dhiseen akthara hadihi almasaa'il, masaa-isha aynu soo saarnay badankeeda iyo wa nadaa'iraha, masaa-isha la mida, calaa aslin, asal bay ku dhiseen, cindahum, agtooda ah. Marka masaa-ishaa la soo sheegay oo dhan asal bay ku dhiseen. Marka asalkaasi muxuu yahay? Asalkaasi wuxuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisaasi ma nikaaxeenoo kaluu ahaa mise sidii tasaribuu ahaa? Marka manaa guurka nebigu calayhi salaatu wasalaam, fuqahada qaar baa waxay dhaheen guurka nebigu muu ahayn guurkeennan oo kale, ee muxuu ahaa? Inuu markaa bilaatiru ahaa, markaasoo 20, 30, 40 tasariga waxa le addoommaha, ninku markaa 100 addooma ah oo dumara de waa markaa waa haweeney, waa dumaraysan karaa marka, ama 50 dumara markay addooma yihiin waa dumaraysan karaa, markaa kuwa ubad u dhala iyo kuwa markaa waxa guriga u joogo da waa ka yeeli karaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenka muslimaadku ma sidaa tasarigaasoo kale nebiga ku ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, mise nikaaxiisu nikaaxan dadka muslimiintu buu la mid ahaa? Laba halkaasay masale waxaa lasoo sheegay oo dhami halkaasay ka dhalanayaan. Marka wabana alasxaabu, asxaabtu waa ku dhiseen akthara hadihi almasaa'il iyo wanadaa'iriha, masaa-isha markaa la midkaa, calaa aslin, asal, asalkaasoo cindahum, wahuwa asalkuna wuxuu yidhi annahu wahuwa asalkaasina nikaaxahu sala allahu alayh wasalam, nikaaxa nebigu hal huwa kanikaaxi fii xaqina, ma nikaaxa markaa xaqeenna oo kaluu ahaa, am katasari, mise waa tasari oo kaluu ahaa? Marka waay dee waa masale markaa fuqahadu hadal marka ay ku leeyihiin, oo culimmada qaar waxay leeyihiin markaa khusuusiyaad may ahayn dumarku ka tasari may ahayne, sidaa haweenkaa kale marka dadka u yihiin bay u ahaayeenoo dee Ilaahay baa wuxu uhi: "Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya." Markaa khusuusiyaad nebiga inay haweenku tasari oo kale nebiga ay u noqdaan, oo markaa aanay haween sidan kale ay haweenku inoo yihiin aanay nebiga u noqon calayhi salaatu wasalaam, dee la odhan maya arrintaas. Marka qaar ba waxay leeyihin khasaa'istii nebiga ka mid ahay inay haweenkoo ka dhammiba ay u yihiin markaa sidii tasari oo kale. Waactaqa, nebigu waa xoreeya Safiyata, Safiya gabadhii la odhan jiray, watasawajaha, waana guursaday, wa jacala cidqahaa sadaaqaha. Faqiila waxaa li actaqahaa, waa xoreeyey, wa sharada, shardi baanu ka dhigay, an yankixa, inuu guursado, falazimahu lwafaa, inuu arrintaa u oofiyana waajib bay ku noqotay, bikhilaafi hayrihi, hayrkii markaa isagu sidaa maaha. Oo hadduu ninku tusaale ah nebigu gabadhii Safiya bintu Xuyi la odhan jiray, min ummahaati lmu'miniin ka mid ahay, nebigu intuu xoreeyo haddana guursaday. Marka culimada qaar ba waxay maya ee intuu wuxuu waa ku xoreynaya, lakiin waxaa shardi ii ah inaan ku guursado. Markaa shardigii bay noqotay inuu oofiyo oo waajib ku noqotay, markaa khasaa'istii nebigana ka mid ahayd. Laakiin ninkii hadduu addoontiisa ku idhaahdo waan ku xoraynaya, deedna waan ku guursanaya, wafaagu hadhow isaga waajib kuma aha. Si nebiga waajib ay ugu ahayd isaga waajib, ninkii gabadh addoontiisa ku yidhi waan ku xoraynaya, kadibna waan ku guursanaya, falaa yajibu calayhi alwafaau. Laakiin nebiga miye calayhi salaatu wasalaam waxa uu addoontaa uu kuri waa ku xoraynaya waana ku guursanaya, yajibu calayhi alwafaa bikhilaafi hayri. Waqiila waxaa la jacala nafsa alcidqi buu sadaaqan. Asme waxay culimada qaar mee sadaaq cidqiga waan ku xoreeyada ayuu sadaaq nabigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wasaxa dalika bikhilaafi hayri, ee hayrkii markaa waxa weeye saas hayrkii bimacnaa nebiga taas waa ka ansaxda, oo nebiga arrintaas isaga waa ansaxaysaa, laakiin heyrkii waa ansixi mayso. Waqiila actaqahaa, nebigu waa xoreeyey, bilaa ciwadan, waxbana ma siin, watasawajahaa bilaa mahrin, meherna nebigu ma siin calayhi salaam. Meesha nebigu waa xoreeyey, shardi la'aan buu ku xoreeyey, waana hu guursay nebigu meherlaan, laa fi lxaali, isla markaa waxba ma siin, walaa fi ma bacdu, markii dambena waxba ma siin. Wahada asaxu, sana saxnimo badan, nebigu safeeyey inuu xoreeyey biduuni ciwad, guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam biduuni mahr. Wadakara alasxaabu, asxaabtu waa sheegeen, fii hada nawci ashyaaan kaiiratan jiddan, ashyaa fara badan bay ku sheegeen oo xadaftuhaa, aan gooyey. Sidaasuu sheekhu uhi, wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Halka aan ku dayno, baaraka allahu fiikum.